Arrintaasi haddaba waxaa ka soo jawaabay waalidkii ama habaryarihii ninka la yidhaahda Cabdikariin Axmed Mooge oo soo fadhiistay miidiyaha. Sidoo kale cuqaal iyo salaadiin beesha Habar Awala ayaa iyaguna xaal ka bixiyey arrintaa. Waxaa keenay xaaladda, maxaa ka jira, waxaasoo dhan baynu falanqaynanaaye. Marka hore ha boodine, barnaamijka dhammayso, u fiirso, ka baaraandeg, fikirkaaga ka dhiibo. Wixii jira ee miidiyaha soo galay unbaynu ka hadlanaa. Okay, haddaba marka hore waxaan idin maqashiinaya qaar ka mid ah codadkii dumarkii arrintaa ka soo jawaabay iyo qabaa'ilkii ay ahaayeen. Bal waa kan horta marka hore ila dhegeysa gabadhan.
Waxaan maanta ka hadlaynaa mawduuc khuseeya oo laga hadlayo oo magaalada Hargeysa ay ku waalatay inan yaroon habaryarunay annagoo musacara ah.
Good. Eeg, annagoo Muuse Cara ah, sida ay halkaa ku sheegtay inantaasi hadlasaa, waxay tiri Muuse Caraanahay. Muuse Cara waxa weeye reerka la yidhaahdo Garxajis, Habar Yunis Muuse Caro, oo sheegay inay Cabdikariin Axmed Mooge abtiyaasha yihiin, maayirka caasimadda Hargeysa. Kadibna sidaas maadaama islaantii Axmed Mooge u keentay arrintii, sidaasaa ayay ku qaateen reerkii. Gabadhaasi Sacad Muuse ee Nuux Ismaaciil ayaa soo korisay, xaafadda Sheekh Madaran kusoo koray. Haddaba arrintaa lagu sheegay Axmed Mooge, maaha anigu dee waxaan idiin sheegaye, lagu sheegay ee maayirka Cabdikariin lagu eedaynayo. Haddaba iyaga oo dumarkii jawaabtii sii wata waxay yidhaahdeen hadalkan.
Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, Subeer Awal haddaanay si degdega uga soo jawaabin oo aan xaalkeeda inanteeda madaxeedii la keenin, wallahi tii ka dhacda shaqadeeda Wixii
Naar, naar.
Sababtaad u leeday markaa waa garac, anu ma garanayo. Hooye haddaad doontana, hooyadii waa aniga.
Halka inantaydu ku garcatay gabadha.
Okay, arrintu markay halkaa marayso waa khatar. Waa hooyo, habaryaro, ayeeyooyin, sodoho weliba ku darso oo Cabdikariin Axmed Mooge reerkan laleeyahay lagaga cabanayo, laleeyahay reerka Habar Awal hana xaal siiyaan, ayuu inan ahaana ka qabaa, oo inan wuxuu qabaa Habar Awala, Sacad Muuse ah, Xuseena Bokoro, reer Samataro, Muuse Biixi ay inaadeertiya. Okay, haddaba arrintaasi ma iyaa ka arrintii waxaa ka hadlay intii aan la xidhinba, waxaa ka hadlay qaar ka mid ah salaadiinta beesha Subeer Awal oo ah laba arrinba maanta aada u cambaariyey. Mid waxa weeye arrintii jabhadda oo ay aada uga xanaaqeen oo yidhahdeen annagu jabhad ma nihin, annagu haddaanu nahay beesha Subeer Awal arrintaasi ma geyno. Bal hadalladoodii ayaan iyagana dhegeysanaya, odaygan dhegeyso.
Beelaha Garxajis eenu walaalaa nahay, iyagana waxaan leeyahay.
Waxaan leeyahay anigu aflagaadada ha la joojiyo. Wixii la aflagaadeeyey ee meel lagaga dhacay ee cirdigiisa iyo nasabkiisa meel lagaga dhacayna waanu ka raaligelinaa waxaanu
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Eeg, horta midog soonow in qaladku wuu dhacaa, may jirtaa iyo ma jirto waa halkeeda. Qaladku wuu dhacaa, laakiin waxaa ka wanaagsan in laga garaabo oo laga xaal siiyo qofka. Hadallo intan ka xunxun ayaa lays yidhaa. Haddaba su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, Cabdikariin Axmed Mooge waa mas-uul qaran, waa maayirkii magaalada. In lagaga dhaca sharaftiisa iyo karaamadiisa oo aabihii aabba aan ahayn lagu sheego Axmed Mooge waynu garananaa, isaga lama garanaa. Reer Mooge shanta Soomaaliyeedba meel kasta waa laga Maxamed Mooge Liibaan, Axmed Mooge hadday tahay, maa garanaysaay reerkii la odhan jiray Mooge Liibaan oo isna abwaan ahaa, Ilaahay naxariista janno dhammaantood ha siiyo. Waxay ahaan reer sharaf iyo karaama. Cabdikariin Axmed Mooge aanu si fiican baan u garanaya ilaa yaraanteedii runtii, ilaa iyo xilligii uu hafay oo ka joogay dee Cabdikariin Axmed Mooge aqaan. Way jirtay marar hadalla noocaasa la odhan jiray Cabdikariin maaha kan kale. Xataa marmarka qaar miidiyaha qaar baabulaahiyo mar ku kacsan waxaan arkay habeen laa xitaa tahay baanu dadka u sheegi. Dacayaadka iyo waxaas waa wax iska faafi kara noocu doona ahaado, ee dadka caankaana waa la xagxagan karaa. Haddaba marka aad tahay mas-uul, marka aad ummadu hayso gobolkii dhannaay Maroodijeex, caasimadii dhannaay Jamhuuriyadda Somaliland, marka lagugu aamino wax kastaa way kaaga iman karaan. Malihi ma jirto iyo way jirtaa waa halkeeda, laakiin wax kasta oo kaaga iman kara waa ina dulqaadkeega laga tusaalan ku siinaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inta halkaa loo soo istaagay buu nin ka mid ah xisbiga Wadani wuxuu ku tilmaamay hooyadaa waxaa ku sameey buu. Ninkaasi abtiba uu ahaa madaxweynaha, reerka abtiga waabuu ka soo jeeday ee maanta Cabdikariin ka soo jeedo, Usmaan Cumar Door baa laydhaa. Way duuban tahay. Hooyadaa waxaa ku sameey buu ku yidhi. Hooyadii way nooshahay. Muuse Bixi waxa weeye waa inan bay u tahay markay tahay beesha Ciidagale ama Garxajis, inan bay u tahay. Inanna in waxaa ku sameey weliba la yidhaahdaa nin aad abti u tahay aad ku tidhaahdaa arrin aada u foolxun weeyaan.
Muuse Biixi ma odhan iisoo qabta ayaa halkan kale marbay booliisku qabteen. Markii uu yimid isagaaba buuq samaystay oo hawlo wato, wati la iska sii daa, cidna lamay hadlin. Okay, arrinta labaad ee aan sheegaya waxa weeye, niman baa intuu halkaas soo fadhiistay, nin suldaana iyo xildhibaan iyo cid kastale ayaa waxay ku tilmaameen inaa hoteelkeedii 200 oo nin iyo naagood la isugu keeno. Halkaa maxaa ka dhalan karaa marka 200 oo nin iyo 200 oo hablood la iskugu xareeyo qol madoowe la yidhaha waxaad doontaan samaystaa? Waxa ka midha dhalanaya markaa 200 oo garaacba halkaa ka dhalanaya ka dhigan tahay. Taana caddaynteedii wixiigii haddii aad hayn waa adag tahay. Sida oo kale waxaynu ognahay in intuu sidaa usoo fadhiistay nin miidiyaha uu ku tilmaamay, yidhi Jigjiga Yar waad baari kartaan, YouTube bay ku jirtaa, Facebook bay saaran tahay, meel kastay saaran tahay, nigis iyo kiishili bay dumarku ku dhex socdaan oo weliba markaasuu beel ahaan u ataabay. Waxaasoo dhan way jiraan, laakiin mas-uuliyaddii maadaama Muuse Biixi hayo, maadaama oo xilkii ay hayaan, ceeb bay tahay in lasoo qabqabto. Sida oo kale xilliyo hore Siilaanyo wax kastaa lagu yidhi, si kastaa loo caayay. Waxaad ogeydeen ninkii la odhan jiray Daahir Riyaale, halkaa inta lasoo istaagay baa xaaskiisa lagu tilmaamay waxaynaan shuqul ku lahayn oo cid kasta lagu tilmaamay. Markaad madax tahay waa lagu xagxaganayaa, wax kastaa lagugu samaynayaa. May jirtaa iyo ma jirto waa halkeeda. Okay, Maayir Mooge waxaa lagu yidhi naqanci bulsho dhan oo reer Hargeysaa la hadlaysay. Waa caadi, waa la isqanciyaa, waa la wada hadlaa, soo maaha? Laakiin inta uu halkii uu maayirkii dadkiisii kala fadhiisan lahaa, Hargeysuu qaybiyey. Hablihiibaa isku jawaabaya, ina Muuse Cali Faruur iyo Goosha Isaaq baa isku jawaabaya. Hablihii magaalada Hargeysa isku tallaabi jira faraxsanaa, ina Muuse Cali Faruur dee waad ogeydeen, nin abwaanaa dhalay, magac weyn bay ku leedahay magaaladii Hargeysa. Hablihii yaryaraa ee Hargeysa ayaa miidiyihii iskugu soo fadhiya, ina difaacaysaa, ina caayasa. Okay, Hargeysa waxay noqotay beelo, waxa weeyaan saasaa la iskugu jawaabaya. Maxaa qaldan waa halkii. Laakiin marka uu mas-uulka ama qofka ugu sarreeya waxaan saxa Cabdikariin dadkii lama hadlin, muu siinin, wixii jiray muu odhanin. Muuse Biixi maxaa lagu haystay? Muuse Biixi waxaa lagu haystay bulshadii Somaliland baad qaybisay. Oo seed u qaybisay? Ina Garxajis baad ka dhigtay, in cadowga gudahaad ka dhigtay, in Sool baad ka dhigtay. Heesaa loo qaaday Sool bari saxane ee wax kastaa lagu lahaa. Si kasta waa loo caayay madaxweyne Muuse Biixi. Intii biyashiisu soo fadhiisatay maalina kamay jawaabin. Muuse Biixi habaryarihii reerkiisu may odhanin, kamay jawaabin, waxaasoo dhan may dhicin. Okay, dadka bini aadanka aad madaxda u tahay cid kastaa kaaga hor imanaysa. Intaad saq dhexe qafaalatood halkaa geyso wixiiba iminka Cabdikariin Axmed Mooge qaladka uu galay waxa weeye, ninkan marka uu xidhu gudaha geeyey cidba may maqlin. Anigu dib baan u raadiyey waraysigii iyo wixii iyo hadalladu yidhi iyo kan kale iyo war waxa maxaa ka jira, because dumarkan markay hadleen ay usoo jawaabeen uu yidhi hadla oo ka jawaaba, qoladan kalena ay xaalka soo siisay unbaa lagu war helayba. War maxaa dhacay? Maayirkii goorma ilaa heerka nasabiyadda laga saaray? Maxaa ka jira? Sawirkii baa lasoo saaray, aabihii kani wuuba u eegyahay kan. Dadku isku eekaan karaan, Allahu aclam. Laakiin arrintii waxaa la leeyahay Cabdikariinow dhal fanaan baa tahay, sheekooyin meelaa lala koray. Ilaahay baa xaal og, Ilaahay baana og xaqiiqada. Laakiin arrintaasi horta mas-uuliyad ahaan Cabdikariin Axmed Mooge waa inuu qaato, hoos u dejiyo hadallada dadka qaar. Haddaanad waxba ka soo qaadin, waxaa laga yaabaa inaanay heerkanba gaadheen. Wixii dhacayna wuu dhacay. Arrintaasi waa in la saxo, hoos loo eego, maamulkuna ay la hadlaan dadkeega, xaaladoo dhan la dhamaysto.